Rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay deegaankaygii, degmadeydii, xaafadeydii in ay heshay adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa fikraddii iyo maskaxdii quruxda badneed ee dhalaalisay ee aragtay in baahidan weyn looga qabo xaafadaha waqooyiga magaalada Muqdisho ama gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa iyo Yaaqshiid iyo degmooyinka kale inoo dhadhow inay baahi weyn u qabaan isbitaal noocaan oo kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada eriyadan ku dhaqanna inay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Waxaan dareemayaa markaan soo galaba halkan inaan loo samaynin dhaqaale ee loo sameeyey mutadawacnimo in dadka loogu adeego. Magacaad ka garan kartaa waa Qaboobe. Insha Allah waxaa waaye si qaboobaa la idinkugu shaqayn doonaa, shaqo wanaagsanna waa la idiin qaban doonaa. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmana in bulshada kale ku dhaqan magaalada Muqdisho dhinaceeda kale adeegyada caafimaad ee ka maqan inay halkan ka heli doonaan hadduu Alla idmo. Kuwa halkan joogana dadka ugu badan ee magaalada wada isbitaallada ku dhibaataysan iyagaa ugu horeeya, iyagaa isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaala qaybihiisa kale dadka maalin walba dhex taagan iyagaa uga horeeya ee waqti dheer uga baxo, socod dheer uga baxo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo inay Qabowga soo booqdaan si loogu shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee loogu shaqeeyo bukaanada.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka takhasusiga ah ee Qaboobe Specialist Hospital, isbitaalkan asbaabihii loo furay ama sababihii loo furay, runtii in badan oo kamid a dadka xaafaddan degan way ogyihiin in isbitaal oo caalami ah oo adeegyadii loo baahnay aan laga helaynin halkan. Markii aan isla aragnay isbitaalkan Qabowga wuxuu ahaa isbitaal yar oo polyclinic ah oo waxyaaba yaryar samay jiray oo ilaa 2000 soo shaqayhayay. Markaan dib u tashi iyo fikir badan aan sameynay, waxaan ku fikirnay in bulshada tirada badan ee halkan ku dhaqan aan u sameyno isbitaal oo wax walba ay ka heli karaan. Insha Allahu saacaddan laga bilaabo oo maanta Arbaco tahay, isbitaalka Qaboobe Specialist Hospital si official ah oo rasmi ah ayuu noogu furan yahay. Isbitaalka Qaboobe wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada halkan ku dhaqan uu u adeego si daacad ah, howlkarnimo ku jirto. Bulshadan ku dheeraamayo dad waxaa waaye hadalkii loo baahnay culummada iyo odayaashii iga horreeyeen ayaa halkan ka soo jeediyeen. Marka waa mahadsantihiin, insha Allahu soo dhawaada.
Horta waxaan bogaadinaynaa isbitaalka Qaboobe Hospital oo soo kordhin doono adeegyo caafimaad oo muhiim ah. Markaan fiirino dhakhaatiirta, isbitaal waxaa waaye borof wax faa'iido ma laha, laakiin mostly waxaa laga helaa adeegyo caafimaad oo dadka wax u taraayo. Marka waxaan rajeynaa in ay u qaban doono adeegyo caafimaad oo muhiim ah oo xaafadda u qaban doono, oona soo kordhin doono adeegyo muhiim ah isbitaallada hadda aan qaarkood laga heli doonin. Waxaan rajeynaynaa inay imaan doonaan bukaanada xaafadaha ay imaan doonaan, service ka fiican kana qiimo yar ay ka heli doonaan insha Allah hadduu Ilaahay isbitaalka. Dhakhaatiirta ma aha dad lacag raadiye, maaha non profit ay u badan yihiin, laakiin adeegyo fiican ay bixiyaan kuwooda fiican. Waa bogaadinaynaa isbitaalka, waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu shaqo fiican oo qabto.
Inaan galabta daahfurno ii sheeg isbitaalka Qaboobe xaafadan Yaaqshiid, dhinaca kalena ku haysa Kaaraan ama Hurwey. Waa meel oo turbikaar oo istaraatiiji ah oo labada qayb oo labada degmo ay ka faa'iidi karaan waaye. Marka waa guul usoo hoyatay deegaankan, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay ii sheeg bahda degan halkan, odayaashooda uga mid ahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa isbitaalkan. Dadka isbitaalka takhasusiga ayaa horteyda ka muuqanaysa, wejiyadan arkaayana waa u qalmaan dadkaas oo ii sheeg aqoontaas leh. Marka waxaan rajayhaa Ilaahay gacantooda gacan barakaysan ka dhigo, aqoontoodana aqoon barakaysan ka dhigo.